Siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyihii hore ee xuquuqal insaanka ee xisbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha heshiiskii DP World ay la gashay Somaliland iyo dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay in maanta aanay u baahnayn inuu ka hadla arrintani, balse uu sheegay in Somaliland ay tahay qaran ka madax bannaan dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Siyaasiga oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Ugu dambeeyey ee arrinka DP World Etoobiya iyo Somaliland, heshiiska labadii bisha ka dhacay, maxay ahayd, Dubay ka dhacay, iyo saamaynta durba ku yeeshay Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Arrinkaasi marka hore waxay sartu ka qurusan tahay waxa weeye wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo aan daacad laga ahayn oo jiitabaya ilaa wakhtigaa, kolba dal laga rarayo, kolba dal la geynayo, wax ka dhaqaaqayaana aanay jirin. Kaa isaga waxaan ugu baaqanaa wadahadalkaa in lasoo dedejiyo, ama Jabuuti ha lagu qabto ama meel kaleba ha lagu qabtay, waa in lasoo dedejiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlay arrinka DP World iyo Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, waxa weeye wadahadalkii oo aan weli halkii loo baahnaa ee masiiriga ahaa aan gaadhin ayaa uu imanayaa yoyootankani. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha, arrintaa wax maanta idinka bannaan ood ka qaban karaysaan ma jirto. Waayo dee Somaliland waa qaran madax bannaan oo 1991 dadkiisu au go'aan ku gaadhay inay noqdaan qaran gaar uga taagan Soomaaliya. De maalinta laysku soo celiyo ama maxay ahayd ee la wada hadlo, maalintaa halkeeda ha joogto, laakiin Somaliland khalad baa loogu qoray dastuurka Soomaaliya inay ka mid ahaato, oo dastuurka ayaa ka soo degdegay wakhtigiisii baan odhan karnaa. Waayo Somaliland dastuur gaaray leedahay oo 2001 lagu ansixiyey halkan 97%. Kaasi waa kaa. Arrinta Etoobiya 19%-iga la siiyey ee ay DP World siisay, DP World waxay siisay 14% ayay siisay, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa 5%-ta laga jaray Somaliland, taasaa sharci darraa. Waayo baarlamaanku wuxuu ansixiyey ama golaha wakiiladu waxay ansixiyeen 35% in la leedahay Somaliland. Etoobiya cid ka wada hadashay ma jirto. Heshiiska Etoobiya ay soo gashayna weli lama horkeenin golayaasha sharci dejinta. Sidaa darteed heshiiska labadii bisha lagu wada galay Dubay ma aha mid sharciga waafaqsan. Waxaan leeyahay Etoobiya xukuumadda arrimaha dibadda waxa si toosa ugu
99% xitaa waxeenna
inay arrin aan sharci ahayn
xor u noqoto inay bixiso
horumariyaan ma aha.
Dee haddaan marka hore iyada u
jarnay way bixin kartaa, laakiin 5%-tan laga jaray Somaliland ayaa sharci darraa
golaha wakiilada.
Waa Jamaal Cumar Tube.